Shirka daahfurka doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan oo maalinta berri ah ka dhacaysa magaalada Garowe ayaa looga hadlay ansixinta iyo wax ka beddelka xeeroosaadka dalladda dhalinyarada Puntland, iyadoo sidoo kale lagu shaaciyey shuruudaha laga doonayo musharaxiinta iyo qaabka ay doorashadu u dhacayso. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada Puntland, guddoomiyeyaasha dhalinyarada gobolada Puntland iyo dalladda Buunsa, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland. Guddoomiyaha guddiga doorashada dalladda dhalinyarada Puntland, Cabdixakiin Maxamuud Axmed, ayaa ujeedada shirka faahfaahin ka bixiyey.
Dhalinyaro tooban oo jidkii haysta, islamarkaana loogu doorto hoggaan hogaamin doona 3da sano oo soo socota. Intaa kadib, shirkeenna qof kasta waa ka dharagsan yahay ajandihiisu waxa uu yahay. Maanta waxa weeye boardkeennu inaynu si hordhaca u kulanno, shirkeenna aynu furanno, aynu ka discuss garayno ama ka wada doodno waxyaalaha inu hor yaalla maanta oo intaan doorashada la gaadhin, isla markaasna qodobada ka midka ah constitutionka ama bylawga baan leeyahay, bylawga xeeroosaadka dalladda oo wax kabedel lagu samayn doono haddii Ilaahay idmo.
Ku-xigeenka madaxa hay'adda Care International ee Puntland, Asli Axmed Maxamed, ayaa ku boorisay guddiga doorashada inay u xaqsooraan musharaxiinta tartamaya.
Shuruudaha arki doontaan waa shuruudo runtii laga soo taxadiray, laga soo baaraandegay, aan cidna lagu dulmiyeynin. Marka waxaan rabnaa inaan caalamka iyo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba u noqono tusaale lagu dayan karo, sidii horeba ay Puntland ugu ahayd tusaalaha dimuqraadiyadda. Innaga inagu xiran tahay. Ma aha dimuqraadiyadu waxa caalamku u yaqaano. Innaga diinteenna ayna bartay inaynu xaq soorno, soo maaha? Inaynaan qofna dulmiyin.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada ciyaaraha Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Deeqo Jaamac Ciise, ayaa bogaadisay dhalinyarada Puntland.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan inta soo abaabushay oo guddoomiyaasha dalladaha gaar ahaan ku soo daray, kulligood qaatay amarkii wasaaradda oo ahaa inay ka dhex muuqdaan gabdho, ka dhex muuqdaan guddiga boardka oo noqon doona dalladda Bayaan boardkeeda, oo kulligood fuliyey amarkii maaragtay amaawiirtii wasaaradda soo baxday oo ahayd in lagu doodaro gabdho ka mid noqda guddiga boardka dalladda Bayaan yeelan doonto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Jaamac Ciise Maxamed Xasan Ogyare, Star TV, Garowe.